Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wacan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal. Waa idin salaamay dunida dacaladeeda meel walbo aad joogtaano. Inaa wacan tihiin ayaan rajaynayaa. Aan ku salina xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahumma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Bismillaah. Qisada maanta aan noo wado waxaa waaye xigmad. Xigmaddu waxay ku jirtaa qofkii Ilaahay aqli geliyey ee garka weyn oo keliya kuma jirto. Qiso dhex martay Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam iyo shimbir iyo nin garweyn. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Maalin maalmaha ka mid ah, shimbir ayaa dul yimid barkad biyo ah oo markaas dhallinyaro ka cabayso. Shimbirkii wuxuu naftiisa u sheegay inuu sugo inta ay dhallinyaradaas ka tagayaan barkadda, isagoo u baqay naftiisa inay wax yeelaan, sidaa aaweed oo u sugo. Shimbirkii wuxuu dul heehaaba way tageen, waxaase markaa beddelay oo goobtii barkadda yimid nin garweyn. Shimbirkii waqti badan ayuu sugayay in looga dareero barkadda si uu ugu cabo. Wuxuu mar dambe istusiyey in uu ka cabi karo, maadaama wiilashii dhallinyarada ahaa tageen oo ninkii garka weynaa aanu wax yeelayn, maadaama uu yahay nin garweyn leh. Shimbirkii wuu soo degay si uu uga cabo biyaha. Ninkii garka weynaa wuxuu ku tuuray dhagax, wuxuu kaga dhacay isha. Shimbirkii wuu duulay isagoo isha ay balaq ka tiri. Isagoo isha balaq ka tiri ayuu duulay shimbirkii. Shimbirkii wuxuu u tagay Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam oo dacwadiisii u soo bandhigtay. Dabadeed nebigiina wuxuu amray in loo yeero ninkii garka weynaa. Nebigii calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey, ma adigaa shimbirka wax yeelay oo dhagaxa ku dhuftay? Ninkii wuu qirtay inuu wax yeelay shimbirka. Shimbirkii wuxuu yidhi, Nebi Allow, ninku wax ima yeelin, laakiin garkiisa weyn ayaa wax i yeelay. Inaa fahanteen aan rajeynaa. Sheekada murtideeda waxa weeye, haddii aad aragtid nin weyn oo 60 jir ah amase kasii weyn oo u baahan in wax loo sheego, u sheeg. Haddii aad aragtid wiil 15 jir ah oo haya arrin macquul ah, ka dhagayso kuna dhaqan taladiisa. Xigmaddu waxay ku jirtaa qofka Ilaahay geliyey ee la doono ee garka weyn oo keliya kuma jirto. Inaa fahanteen aan rajeynayaa qisada halkay u socoto. Micnaha qofkan uu ka weyn yahay ahaan ha isku waxaynan. Hadda qisooyin fara badan oo waxaa jiraanoo Soomaaliya dhexdeeda xataa ka dhaco oo sidaas camal u dhaco. Inaa fahanteen aan marka rajeynayaa. Jiilka maanta waxaa ugu digayaa in aan lagu degdegin hebel baa garweyn, balse waxaa habboon inaan had iyo jeer xulano shakhsiyaadka ku habboon daruufaha iyo xaaladaha jira oo dhalinyaradu hormuud u tahay. Inaa fahanteen aan rajeynaa. Marka dad waaweyn oo waxaa jiro oo aad isleedahay qofkan wuu qof weyn waaye, waxaa waaye kuma dhibaatayn karo, kuma yeeli karo aad isleedahay, oo asigana waxaa waaye oona lahayninba aqli iyo garaad iyo garasho aana lahaynin ayaa jiro. Marka isku badnaada, is ilaaliya. Waxaa idinka sheekeynayaa hadda ka hor qiso yar oo aniga igu dhacday hadda ka hor. Macnaha hadda qisadan inaan soo gudbiyo xataa iyadaa igu kaliftay. Marka hadda baabuurtoo kaleeto Soomaaliya la raacayo ama mooto bajaadoo kale aad raacayso, waxaan iska fiirinaa inteena badan haweenkii way is ognahay isaan qafilaayo. Waxaan fiirinaa qofka wado inuu yahay nin weyn oo macquul ah. Siiba aniga horta ani ahaan haddaa iska hadlo, markaan raacayo mooto waxaan jeclahay inaan raaco mooto nin weyn oo mas-uul ah oo wado, weliba nin garweyn leh oo wado aan jeclahay inaan raaco. Taasaa isku aamini karaahaan taaganahay. Marka hadda ka hor ah waxaa igu dhacday anoo oo Xamar kasoo safraayo oo magaaladeyda Jowhar usoo safraayo, baabuurka shirka aan kireystay. Shirka markaan kireystay, wiil dhalinyaro ah kula fariisanaya lay dhahay shirka. Mayaan eri, ma ila fariisanaayo, haddoona qof aan ila fariisanaynin kursi gadaal ha lii raadshaan dhahay. Bas sidii iyadoo kursi lii raadinayo, nin waxaa yimid adiga aabahay camal ah oo nin weyn ah. Aabahay Allah u naxariisto, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo, iigu soo duceeyana aabahay.
Ninkii markuu yimid markaasaa waxaan iri, kan waa aabahay camal aan iri. Marka ha fariistaa dhinac darawalka xigto, anaa dhinaca kala fariisanaya, khalaas. Bas ninkii sidii markaan u fariisanay oo soo baxnay, ana ninkii waxaan aaminsanahay marka hadduu qofka qof weyn yahay inuuba ooba ka nabadgelaysid, saasaa aaminsanahay, aana aaminsanahay. Marka hadda qisadaana waxay ku tusaysaa inaanan dadka ayna isku ahaynin, qofkan waa weyn yahay iyo waa yar yahay, aana kartida iyo fikradaba aan loo lahaynin. Saasay qisadan ku tusinaysaa. Bas qisada aan idiin dhammaystiro aniga igu dhacdaye. Waa soo baxnay, baabuurkii Jowhar buu usoo socday. Markii Balcad la maraayo baabuurkii adiga kastoo kontaroole meesha ku yaalay iyo kastoo waxyaabo buuq buuqaa dhacay. Adiga waxaa la yidhi magaalada kastoo amni kama jiro, lama galaayo waxsaas. Baabuur badan oo la celiyay meesha fadhiyaan waa ugu tagnay, anigana waa nala ceshay. Bas baabuurkii markuu cabaar meesha fadhiyey, aan maxay ahayd bahalkii oo gabdho wax wadwado, wax la cunaa iyo wadwadaan yimaadeen. Ninkii wuxuu isku dayay boorsatiisaa uu wato intuu furay uu yiri, hoo xanjadan. Bas qof dhamma weyn wax ku sii waa ma ogtaa, waa ka qaaday laakiin ma cunin. Waa soo degnay. Markaa soo degnay, gabdho gadaal saarnaay aniga banaankaan usoo baxnay. Markaan usoo baxnay gabdhihiyaa la wadaagay. Gabdhihiyaa waxaan ku iri, ninkaan aan isla saarnay baabuurka xanjadaanuu isiiyaan iri. Teeda kale isma naqaana arinay asi xanjadan hoo kuma laho. Bes gabar oo maasha Allah, gabar yarna ma ahayn, maamo kastoo roon aa waxay tiri, xeed bahalka ha isku cunin. Maba cun rabiyaa iri ana, xanjamaba iga haysaan dhahay. Bes saasa xanjada loo furay. Xanjada haddii la furay, iyada dhanbo wax ma arkinoo si kale eh aaba kasoo uraayo. Adi xanjadii ani iyo gabadhii waxaan ka dareennay inay xanjo toos aynaba ahayninbo, bartii aan isaga tuurnay. Marka walaa marka qisooyin oo fara badan oo dadka saas u waaweyn ay sameeyaanna way jirtaa. Marka waana u arkay horay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, isku badnaada, qofkan wuu gar weyn yahay iyo qofkan waxaa waa mas-uul waaye iyo waxbad dhag jalaqa u siinaha, insha Allah. Taasna qisadeyda ahayd oo aan hadda ka hor aan kala kulmay goob oo baabuur aan soo raacayay. Marka waa kaasa walaalahayga sharafta badan. Insha Allah waxaan isku dayayaa hadduu Ilaah yiraahdo qisooyin fara badan inaa idiin soo gudbiyo hadduu Ilaahay qadaro. Marka channelka xaqiisa siiya subscribe, like, share, comments, intaba waa xaggiina. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulanto.